Hooyo Soomaaliyeed oo meel taagan maxkamadda gobolka Banaadir oo 60 jir inay tiri waa tahriiba, waxaa ku kalifay hooyo Soomaaliyeed daruufta intaas leeg. Waxaad dareemi kartaa in wadanka xaaladiisu aburan yahay, dhaqaale xumo ka jirto, wax kala socdaysa jirin.
Waa tahay.
Dad badan oo Soomaaliyeed tahriibka marka ugu badnaa ay baxaan waata adaad baarto kuwaasna.
Inta Xasan Sheekh joogo.
Inta Xasan Sheekh joogo, 2024, 2025. Haddaad eegto kuwii ka horreeyey ya may ma saara, laakiin conditionska waddanka ka jira abuuray kuwii hore ma ayaga dadka. Hal mar raba, hal mar inaan kaa dhex galo, hal mar aan dhameeyo, hal mar aan kaa agaasi, hal mar agaasi. Waxaan rabaa inaad ogaatid daruufaha waxaa abuura waa political instability waddanka ka jiro, waa clan conflict waddanka ka jiro, economic instability ka jiro. Daruufahaas horta abuuray. Ma dowladdii hore dadka ayaga maa diyaar soo saaraysa imaanaya waddanka? Maya. Madaxweyne Farmaajo isagoo jooga meel nabada oo New York jooga, horta Buffalo magaalo la yidhaha, oo caruurtiisu nabad haystaan, ninka doorto waa prime minister ka noqda, iyadoo ciidanka argixisadu qolada qabarinta ka hoos dagaalamaya halkaas. Taas marka waxaan rabaa inaan ka yaana isbaba aana taas ka samayn. Dadka baxay ee hataa argixisada galay waa dad waayey political space, xayndaabka in isku soo koobo. Dhalinyaro badan oo hadda waxaa jirta waddankan rajo ka qabay maamulkan team gooniya isku soo koobo, waana sababta keenaysa dad badan oo banaanka jooga inay arkayso.
Waa tahay.
Waa system gooniya political taa ka imaada. Soomaalida dalkan u dhalatay oo localka ahayd ayaa businesskooda Afrika meel walba ka samaystay, ayagoo amni darre inta ka cararayo. Qof kastoo Soomaaliya oo wax awooday oo xataa kuwa dowladda ku jira ah ma joogaan carruurtooda waddankan.
Waadira waa ku imaana, laakiin waxaan rabaa inaan tiimkan kasoo dhamaado. Nasri, gudoomiyuhu wuxuu sheegay in ay dhalinyaradu meesha ugu wanaagsanaayeen joogaan maanta. Bisle wuxuu leeyahay waxba kama jiraanoo meel kasta lugaa laga saaray dhalinyaradii. Soo dhow, adigu maxaad nala wadaagaysaa? Waa sidee xaaladda dhalinyarada Soomaaliya maanta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinayaa bahda Somali Cable iyo dhammaan shaqaalaheedaba, sidoo kale asxaabta igala qayb galaysa dooda, Agaasim Faaruuq, gudoomiyaha Agaasim Faaruuq, sidoo kale walaalkii Bisle. Runtii dood arrin muhiima waa arrinta laga hadlayo, because waxaa lagu tilmaamaa mar walba ay siyaasiyiinteena hadlayaan ama beesha caalamkaba, bulshada Soomaalida populationkeena in 75% oo ka yaryahay. Haddana dadka ugu badan, sida uu Bisle tilmaamay, dhibka haysto inay ayaga yihiinna way muuqataa.
Waa tahay.
Madaxweynahana sida uu ka dhawaajiyey, gudoomiyaha inuu sheegay khudbada waa daawaday, in dowladdiisu wax badan laga filanayo. Dabcan looma wada shaqey karo, waana sida adduunka o dhan ka jirto, dowlad looma wada shaqey karo, laakiin dowladda waxay abuurtaa fursado shaqo, waxayna meesha ka saartaa wax kasta oo caqabad ku noqon kara dhalinyarada.
Waa tahay.
Marka markaa eegto wax isbedela, actually taariikhda Soomaaliya xilligii dagaalada lasoo maray ee dhibaatooyinka badan lasoo maray, waqtigii ugu badnaa ee dad Soomaaliya tahriibaan hadday noqoto labadii sano ugu dambeysay. Markaa fiirisid United Nations organizationada haddan Qaramada Midoobey, waxay tilmaamayaan tahriibkii ugu badnaa Soomaalida hadda inay baxeen xiliyadan joogo 2024, 2025 kan. Wadamadan hadda Afrika wadamo badan oo kamid ah, Algeria, Nigeria, Niger, jasiiradda Moto. Waxaana keenaya waxaas inay dhalinyarada ka cararayaan fursad la-aanta waddankani ka taagan. Dabcan si kasta oo aynan taasna waxaan malaynaa goodhig u noqonayso amni hadduusan jirin oo laisku hadlay karo buuxdo iyo system dowladeed oo shaqeynaya oo rasmiya oo ilaalinaya dhalinyarada xuquuqdooda, in ay adag tahay qofku inuu meesha ku noolaado, waayo qofka waxbaa lasoo baraya muddo dheer, waxbarashadii lasoo baraya, markuu waxbarashada dhameeyo inuu shaqo helo. Shaqadii in la helaa waa adag tahay. Haddii aad helaysana qaabka loo maray iyo qaabka lagu helo waa ognahay, waa corruption and nepotism wax la dhaho, inaad qaabkaas ku yimaadid. Marka dhalinyarada quus bay aaminsanahay inay halkan ka taagan yihiin markii ugu horreysay taariikhda. De madaxweynahana sida uu sheegay ballamihii fursadihii uu dhalinyarada u ballan qaaday intaba.
Maxaa kuu muuqda fulay ilaa hadda?
Dabcan wax fulay ma jirto. Waxa sii kora un caqabadihii. Waxaa moodaa system sida uu tilmaamay Bisle, system kala dhaxlay. Badanaana Soomaaliya saas waa, badanaa leadershipka isbedelo, laakiin hanaanka systemka, system u shaqeynaya generation soo socda lama abuuro.
Waa tahay.
Badanaa waxaa weeye madaxweyne madaxweyne bedelay, system system bedelay, hebelaa qofkaan xalay bedelay. De guddoomiyaashana ayagaa markhaati agaasimaha iga ah in maalin walba system qof kale cusub lagu bedelay, aysan ahayn institutions dhisan oo u shaqeeya shacabka. Waana sababta keentay in dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ay maanta dalka ay ka cararayaan. Haddaan ku daro, wasaaradda keliya ee dhalinyarada ay ku magacaabeen, wasaaradda cayaaraha iyo dhalinyarada, waa wasaaradda ugu miisaaniyad yar. Garoonkii hadda weynaa oo minishipiyada waxaad ogsoontihiin dhammaantiin in ay dhalinyaro badan wasaaraddaas garoonka keliya ay ku cayaaraan. Waxaa maqlaysa inay dood ka taagneed garoonka minishipia oo garoomada oo ah garoomada yar Farakutiriska ay u haray dhalinyarada ay leeyihiin, waxaana laga iibinaya ganacsato oo bulshada xaafadda ay ka mudaaharadayaan Garoonkaas.
Miyaa liibinaya? Waa tahay.
Marka taa waxay ku caddaynaysaa in dhalinyaradiiba iska daa in fursado loo abuuray meelihii yarka u haray in laga sii dhammaynayo.
Waa tahay. Nasri.
Aniga 2000 markii ugu horreysay dalkan waxaan soo noqday waxaan soo noqday arrintaa u socda waayo 2021kii markii ugu horreysay waddankaan imaaday, 2022gii markii labaad aan imaaday, intaba waxaa madaxweyne ahaa horta madaxweynihii madaxweynaha ka horreeyay.
Nasri wuxuu leeyahay Farmaajo.
Taas waxay ku caddaynaysaa rajada dad badan oo aniga kamid ah oo Soomaaliyeed oo qurba jooga in ay yimaadeen xilligii Farmaajo ugu badnayd, waana la ogaa karaa arrintaas.
Waa tahay.
Labo, haddii ay dhacdo dee muwaadin Soomaali ah weli muwaadinimadii Soomaaliya lagama qaadin.
Laakiin waa imaanaysa, waa laabanaysa hadda, laakiin waa
Dad badan- Wax badanaa runtii jooga, wax badanaan jooga mararka qaar, mar wax badanaan joogaysa 2021kii oo kale wax badanaan joogay. Taa marka waxay ku caddaynaysaa dad badan oo hogaamiyaal oo dee gudoomiyaalka yaqaana oo Nelson Mandela kamid yahay oo madaxweyneyaal badan oo adduunka soo maray oo dalkooda dib ugu laabtay, dhibaato ka jirtay wax ka xaliyey. Taas marka waxaan leenahay dee muwaadin Soomaaliya waxay iga hor istaagaa ma jiro. Hadday jirto waa caqabad jirto, aan isleeyahay waxbaa ka aragta, waxbaa ka qaban kartaa. Tan labaad uu tilmaamay hadaayo, waxaana dib inaan ugu laabto. Wuxuu tilmaamay in GDP-ga Soomaaliya uu kobcay 2023 2.8, inuu 2025 la filayo 3.9. Dib haddaan ku celiyo 2018kii 2.9 inuu ahaa GDP-ga Soomaaliya, 2019 wuxuu noqday 3.63. Markaa isbarbar ha 2.63 noqday. Markaa fiirisid COVID 19 iyadoo lagu jiray xilli ay adag tahay weliba dowladdii xukuumaddii joogta waqtigaas kusoo aaday 2.5 inuu noqday. Sidoo kale 2022gii inuu noqday 3.6. Taa marka waxay ku caddaynaysaa inaysan wax isbedeli jirin, xataa bilcagsi waxay tilmaamaysaa in kobca dhaqaalaha uu markaas korcay xukuumaddii ka horreysay. Tan arrinta afaraad oon saddexaad rabo inaan ka dhawaajiyo, Soomaalida dalkan u dhalatay oo localka ahayd ayaa businesskooda Afrika meel walba ka samaystay ayagoo amni darre inta ka cararayo. Qof kastoo Soomaaliya oo wax awooday oo xataa kuwa dowladda ku jira ah ma joogaan carruurtooda waddankan. Dadka dowladda ku qoranaya arkaysa ama daruufo badan u keeni karo fursado ay waddanka uga bixi karin, laakiin markaa eegto daruufooyin fara badan oo dalkani waxaa ka jira inay amniga waa sida uu sheegay, amniga keliya maaha inay nimankii jidka intay imaadaan maalin cad wax diri karaan. Of course magaaladan way koraysaa Oo sidii hore maaha, dhismadii yaa isbedelayso in aragtidii nooca badan.
Waa tahay.
Aniga hadda meeshaan deganahay dhowr jeer horteeda waxbay ka dhacaan. Mararka qaar dadkan area joogo waxay ku kala sheegi karin inay qoladii, of course nabaddiidka maaha, laakiin amnigii weli amni xumadii waa jirtaa. Waxay leeyihin mararka qaar waxay ku tilmaamayaan qoladii ammaanka sugaysa laftigeeda inaysan ammaankaba ay qayb ka yihiin problemka oo mararka qaar dhibaato raadinayso. Marka waxaan rabaa inaan ku daro sideeda dowladnimada waxaa qodob dhexaad u ah in dadku cadaalad iyo amni helaan. Haddii dadka ammaanada iyo amni iyo cadaalad la helinna, wax kastoo kale lagama shaqey karo. Dabcan dowladda 100% dhalinyarada ma shaqaaleysiin karo, laakiin private enterprise-ki laftigeedii wadankani sida lagu shaqaaleysiy waa ognahay. Adoo qof kale qola qaraabadaada bannaan yahay waa adagtaa wiil banaankaas ka socda inaad shaqo siiso. Systemkii dowladda shaqada abuurka ay samayn lahaydna waxaa sabab u ah inay ammaanka ka shaqeyso. Marka haddii la yidhahdo wax walba makeup loo mariyo oo la yidhahdo wax walba waa qurux, xaqiiqadan aan laga tilmaamin dhibaatada waddanka ka jirta.
Laakiin dowladdu 20 iyo 10,000 oo macalin ay shaqaalaysiido dhalinyaro u badan. Dhalinyaradii waxaa loo abuuray fursad ah in magaaladii Muqdisho amni looga dhigo si ay u ganacsadaan oo ay miisas u dhigtaan laamiyada. Miyaanay ahayn shaqo abuur iyo fursado ay dowladda Madaxweyne Xasan u abuurtay dhalinyarada?
Horta waxaan rabnaa runta haddaan laisku sheegin wax laisku sheegaa been waa. Dhalinyarada meelaha oo go'aanka lagu gaaro hadda xisbiyaa la asaasoo weyn oo aan u malaynaya inay agaasimayaasha guddoomiyaha ka tirsan yihiin, ninka ugu yar 50 sano above waa oo dee position of power ka hayo, laakiin dadka taageerayaasha kama hadleen.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka qof dhalinyaro shaqo la siiyo oo political appointee ah oo beri laga qaadi karo oo beri la magacaabi karo, lagama dhigi karo dhalinyarada fursad la abuuray. Meelo go'aanka masiirka dhalinyarada taabanaya qof dhalinyara oo jooga ma jirto oo dhalinyara, laakiin meelo la magacaabay oo beri laga qaadi karo wax noocaas way dhacda markuu pressureka bato.
Waa tahay.
Dhalinyarada kale shaqada shaqaalaha la abuurayo runtii nambarkii lagu talagalay xukuumaddii ka horreysaba intaa in lamiday shaqo u abuureysay dad badan oo Soomaaliya ayaa bilcagsi waayo labada hadda markaa fiirisid kuwa maanta jooga dad badan oo Soomaaliyeed tahriibka marka ugu badnaa ay baxaan waata haddaad baarto kuwaasna.
Inta waxaa Sheekh jooga.
Inta Xasan Sheekh joogo 2024 2025 haddaad eegto kuwii ka horreeyey ya.
Xashmad dul saaray.
May, ma saaray, laakiin conditionska waddanka ka jira abuuray kuwii hore ma ayaga dadka hal meel raba, hal mar inaan kaa dhex galo, hal mar aan dhameeyo, hal mar aan kaa agaasim, hal mar agaasime. Waxaan rabaa inaad ogaatid daruufaha waxaa abuura waa political instability waddanka ka jiro.
Waa clan conflict waddanka ka jiro, economic instability ka jiro, duruufahaas horta abuuraya. Ma dowladdii hore dadka ayada ma diyaar soo saaraysa imaanaya waddanka? Maya, because rijaal la abuurayay. Waxaa moodaa hadda rajada inay sii dhimanayso.
Baraha bulshada shaqaalaysiide CBB qolo la yirahdee.
May.
Hal mara fiiri.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.